Gabadhii soo sinaysatay rasuulkeennay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi dembigaasaa iga dhacay, ilmana waan qaaday tidhi rasuul allow, ee aniga xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu u yeedhay aabbaheed, maynantaadiiba haa, gabadha astur buu ka yidhi, astur xaji, maalintay dhashana iyadii ilmahayga ii wada keen buu nebigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Ilmihii markay dhashay bay nebiga ula timid iyadoo naaska soo siisay. Yaa rasuulallah, waa kan ilmihii, aniguna iway kan, xadka ilaahay in lay maryana diyaar baan u haytay oo layga jaro, cadaabka aakhira ma garaye. Meel baa u cad iyaka, ninka meeli u caddahay meeli ka madow, waxa soo socda qofka aanan garana waxa jooga ma garto. Markaa buu nebigu sidaa u eegay calayhi salatu wasalaam gabadhii, wuxuu ku yidhi kaxee ilmahaaga la noqo oo maalinta naaska aad ka joojisay ii kaali buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo iska socdoo lugaynayabay ilmihii gacanta intay soo qabatay, weliba kimis bay u soo dhiibtay, canjeeray u soo dhiibtay. Way tusaysaa Nebi Maxamed inuu ilmaheegu haddeetoole uu ilkihiisa wax ku cunayo, uu haddeetoole wax cunaya bay tusaysaa. Markaa buu nebigu arko, wuxuu yidhi haddaba iyadii ilmaheeda kala qaada. Halkaabaa lagu xidhay markaa geed, markaasaa dhagax tuur baa lagu dilay gabadhaas. Salaatal janaasadeedii markuu nebigu yidhi ha ku tukatid, Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi yaa rasuul allah, ma gabadha sinaysatay ayaad ku dul tukanaysaa ood ku tukanaysaa? Ile salaaddu waa duco, ducada Nebi Maxamedna waa mustajaabe. Markaa buu nebigu yidhi Cumar oo u kaadi buu yidhi, u kaadi, ha degdegine. Way toobad keentay buu yidhi, way toobad keentay. 70 reer Madiino ansaara haddii toobaddeeda loo qaybiyo way ku filan lahayd buu rasuulku yidhi. Miyaad aragtay buu nebigu yidhi gabadha weli qof lamida nafteedii dhaneed waxay u keentay in ilaahay dartii qudha looga jaray u dhimatee.